Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walba oo idin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday ciidamada Eritriyaanka ee kusii jeeday xuduudda ay la leeyihiin ismaamulka Tigreega. Waxaa la jooga wariye Guuleed oo arrintaasi inoo falanqeyn doona. Guuleed, soo dhawow. Marka hore waxaa ka hormartaa weerarka dhabagalka ah ee lagu qaaday ciidamada Eritriyaanka.
Waa mahadsan tahay, Hadraawiyow. Sida aad hordhacaba ku sheegtay, gobolka Tigreeg oo aan ogeyn in ay dagaalo culusi ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay weerar ku qaaday sanadkii lasoo dhaafay gobolkaasi, oo ugu dambeyntiina kooxdii TPLF ee xukunka deegaankaasi haysay meesha looga saaray. Dagaaladaasi oo muddo dheer soo jiitamayay waa kuwo ilaa iyo maanta socda. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda biniaadanka u dooda iyo dalalka heer galbeedka inta badan waxay ka hadleen xadgudubyo badan oo ka dhacay deegaankaasi Tigreega. Warbaahinta ayaa markii ugu horeysa loo fasaxay gobolkaasi Tigreega, waxayna soo wariyeen dhacdooyin naxdin leh oo aada looga argagaxay inta badan intii aragtay sida ay usoo tabiyeen warbaahintaasi heer galbeedku. Dhacdooyinkaasi ay soo tabiyeen gobolka Tigreega ka dhacay waxaa ugu xanuun badnaa intii anigu aan ka arkay kolley rag qoysaskoodii la yidhi kufsada, qoryana dhafoorka laga saaray. Intaa keliya kuma koobnaanin, dhalinyarada wixii dhalinyaro ah birta laga aslayaa, waa la dilayaa, inta aysan heerahooda kufsanin iyo qaraabadooda kufsanin ka hor yaa qudha laga jarayaa. Dad qaxooti oo kasoo cararay dhibaatada meesha ka jirta oo u waramayay warbaahinta gobolka Tigreega loo fasaxay dhacdooyin noocaasi oo kale oo xanuun badan ayay ka sheekeynayeen. Haweenka iyagoo soo qaxay oo kuwii uurka lahaa yay wadada ku dhalayeen, ilmahoodiina ay halkaa kaga soo tegayeen si ay usoo gaadhaan goob nabada oo ay ku badbaadaan. Waxaad moodaa Tigreegu wixii ay horay u listeen, yacni wixii ay horay u samaysteen, inay hadda maalayaan. 27-dii sane ee ugu dambeysay, ay marka laga reebo labadan sano ama saddexdan sano hadda isbedelku ka jira dalka Etoobiya, kooxdan TPLF iyo Tigreegu waxay ahaayeen kooxdii xukunka Etoobiya gacanta ku hayay, waxayna geysteen tacadiye hadda kuwan lasoo warinayo la midabay gobolada kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Etoobiya ay horey uga geysteen kooxdan TPLF iyo Tigreegu. Waxaan xusuustaa gobolka Soomaalida dhibaatooyinka ay ka geysteen, kufsiga hadda iyagoo ay ka cabanayaan ku lamidahoo baahsan, magaalooyin dhan oo la gubay oo dab la qabasiiyey, haddii Ilaahay ku sama ogol yahay dad wadar ahaan loo dilayo oo xadhig lagu dilayo. Wixii ay hore iyagu u sameeyeen unbay hadda maalayaan.
Laakiin shacabka iyo jabhadda way kala duwan yihiin, soomaa?
Dabcan iyaguba maysan kala saari jirin. Hadda sida ay iyagu jabhad iyo shacab aan loo kala saaraynin unbayna iyaguna u kala saari karin, u kala saari jirin, oo wax allaaliya waxay arkaan ay cagta u marin jireen. Wixii ay gurteen, wixii ay horey u beerteen unbay guranayaan. Marka intaasi laga yimaado dhibaatooyinkaas iyo dagaalada khadhaadh iyo kumanaan qof oo barakacay iyo kumanaan kale oo god u hoyday oo si wadar ah loo dilay weliba marka laga yimaado, dagaaladaas weli way sii socdaan. Qodobkan hadda ugu dambeeyey ee aynu warkeena madaxdiisaba aynu kusoo qaadanay, waxaa jirta ciidamada Eritrea ee dalka Etoobiya soo galay horaantii howlgalkan TPLF lagu qaaday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo maalin dhaweyta la hadlayay baarlamaanka wuxuu sheegay oo uu qirtay in ciidamadaasi jiraan. Horeyna warbaahintu waxay u tabinaysay in ay jiraan ciidamo Eritrea oo kaabaya kuwa militariga Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer baa la dafirayay, laakiin ugu dambeyn Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed baarlamaanku ka hor qirtay, wuxuu yihi ciidamada Eritrea way joogaan. Dhowr maalin kadibna wuxuu booqday meesha la yidhaahdo Asmara, wuxuuna sheegay in Eritrea ay ka heshiiyeen qaabka ay ciidamadeeda ugala bixi lahayd, wixii hadda ka dambeeyana ciidamada Etoobiya ay xuduudda sugi doonaan, isla markaasina ciidamadaasi laga saari doono gobolka Tigreega ciidamadan Eritrea. Haddana dowladda Eritrea war kasoo daba saartay, waxay tidhi wax ciidamo oo nagaba joogaba meesha maba jiraanba. Dafiraad cad bay indhaha u saartay, waxayna tidhi ciidamo nagama joogaan. Sababta ugu badan ee loo sababeynaya in Eritrea Isaias Afwerki ay dafiraan inay ciidamo ka joogaan gudaha Etoobiya waxaa lagu sababeeyey in ay gaboodfolyo fara badan ka dhaceen gobolkaasi Tigreega oo heer galbeedka iyo warbaahinta caalamiguba ay soo tabinayaan, islamarkaasina qaarkood baadhitaano lagu hayo. Haddii ay qirtaan hadda marka in Eritrea ay ciidamadeedu ku joogeen oo howlgalka ay qayb ka ahaayeen, Isaias Afwerki, kalitaliyaha xukuma Asmara, Waxa ay ciidamada Eritrea ka geysteen gobolka Tigreega isaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadan doona, isagaa lagala xisaabtami doonaa, isagaana maxkamad iyo maxaan ku idhahdaa ilaa dacwad lala daba istaagi doonaa. Marka way dafirtay Eritrea. Dhanka kale waxay bilowday inay ciidamadii si tartiib tartiiba ugala baxdo gobolka Tigreega. Ciidamo fara badan oo watay ilaa iyo baabuur fara badan yaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen Maqale kuna sii jeedeen dhanka xuduudda Eritrea ee Etoobiya la wadaagto. Meel lagu magacaabo meel u dhaxaysa Adhagaraad iyo Maqale iyo kooxdii TPLF dhabagal ugu samaysay. Halkaasi waxaa ka dhacay maalinimadii shalay ahayd dagaal culus oo aan waxba laysu reeban. Dagaalkaasi waxay sheegeen, sida aan warka kasoo xiganay nin wariye horey oo BBC da ka tirsanaan jiray oo lagu magacaabo Martin, wuxuu sheegay in lagu gubay 27 gaari. Wuxuu sheegay in ciidamo kumanaan gaari oo Eritreana lagu dilay. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamadaasi la dilay ay ku jiraan ugu yaraan saddex genaraal oo ka tirsan ciidamada Eritrea. Horey ayaa ciidamo fara badan oo Eritreana loogu dilay gobolka Tigreega. Dowladda Eritrea markay ka hadlaysa ciidamada lagaga dilo gobolkaasi Tigreega, waxay ku sheegtaa inay caabuq iyo xanuuno kale iyo malaria iyo ay wax u dhintaan, oo inta badan ma qirataba khasaaraha kasoo gaadha. Tanna lama filayo, laakiin waxaa muuqanaysa in Eritrea ay si tartiib tartiiba oo qarsoodiya ay u bilaabayso in gobolkan Tigreega ay ciidamadeeda uga daabusho oo ay u geyso xuduudeedii. Eritrea hadda haddii ay ka baxdo gobolkan Tigreega, waxaa laga cabsi qabaa in kooxdii TPLF ay wacdara la soo laabato, iyadoo la ogyahayba in hadda gobolka Tigreega meelaha ugu badan ee kooxdaasi TPLF laga saaray ama dagaalada adag ay ka dhaceen ay kula dagaalameen ciidamada Eritrea. Ciidamada Eritrea marka waxay ahaayeen cududa keliya ee gobolkaasi Tigreega horeysay. Marka la eego awoodda sii daciifaysa ciidamada militariga Itoobiyana iyo Abiy Axmedna, waxaaba la leeyahay uma suuroobi doonto in gobolka uu kusii dambeeyo oo uu kusii nagaado haddii ciidamada Eritrea ay ka baxaan gobolkaasi. Kooxda TPLF iyadu dhowaanahan howlgallo cusub ay bilowday. Waxay sheegeen inay ku faafinayaan dagaalka gobollo horne. Waxay weerareen gobolka Amxaarada ee deriska la ah oo ciidamo maleeshiyadahoo fara badan oo Amxaari ahi ay howlgalka taageerayeen dowladda dhexe soo galeen, iyagana lagu eedeynayay gobodfalyo inay geysteen. Magaalooyin dhan bay gubeen intay gudaha u galeen deegaanka Amxaarada kooxda TPLF. Ugu yaraan waxaa la sheegay in 10,000 oo askari ay u direen gudaha Tigreega, gudaha Amxaarada. Sidoo kale deegaanka Canfarta ee deriska la ah dowlad deegaanka Tigreega, iyadana waxaa loo diray ciidamo TPLF oo jabhadaasi TPLF ka tirsan. Marka waxaad moodaa in hadda ciyaar hor leh ay kasoo bilaabanayso meeshii la odhan jiray gobolka Tigreega, maadaama cadaadiska beesha caalamka iyo in lagu khasbay dowladdan Eritrea iyo Etoobiya in ciidamada Eritrea laga saaro gobolkan Tigreega, ugu dambeyntiina miro dhashay oo ciidamadani laga saarayo gobolkaasi, oo iyadoo aysan Eritrea qaranayn ay saarayso. Haddana waxaad moodaa in casharo cusub maalmaha soo socda halkaa laga daawan doono.
Waa tahay Guuleed, aad u mahadsan tahay. Kadib weerarkan dhabagalka ah, ma laga yaabaa in qorshaha ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee gobolka Tigreega wax iska bedelaan?
Wallaahi ma muuqanayso marka la eego beesha caalamku cadaadiskay saartay Eritrea iyo dowladda Itoobiyaba. Waan sii nagaanaynaa, waana la weeraray, mid caqligala uma muuqato. Waxaad moodaa in hadda ay khadka casaa la gaadhay oo meesha laysu soo jeesaday. Eritrea waa khasab inay ka baxdo gudaha Etoobiya, sababtoo ah ra-iisul wasaaraheediiba, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed yaa baarlamaanka ka hor qirtay in ciidamo shisheeye ay gudaha dalkiisa ku jiraan, ciidamadaasoo weliba lagu eedeynaya inay gobodfallo geysteen. Marka ciidamadii sidaas loo eedeynayay lalahaa ha baxaan, markaan sii baxaynay baa nala weeraray oo ma soconno, meel uma soconno, wax soconaya ma ah. Laakiin caqliyadda kalitaliyaha ka taliya Eritrea Isaias Afwerki iyo tabarta Abiy Axmed ee u run sheegtay ee uusan wax badan oo dambe uusan sii haynin, waa laga yaabaa inay si ay dhuumaalaysi ay kusii joogaan, laakiin si haddaba sida ay u shaacsan tahay ee u muuqatay ee awoodda ay ku joogeen ah uma sii joogi karaan gobolka Tigreega ciidamada Eritrea.
Waa tahay, militariga Etoobiya waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ugu awood badan Geeska Afrika. Awood uma laha miya inay sugaan amniga gobolka Tigreega?
Run ahaantii waa su-aal fiican. Horta waabay ahaayeen military fiican oo awood leh.
Hadda ciidamada Etoobiya qowmiyad qowmiyad bay u kala furfurteen. Waxaan ognahay in Etoobiya qowmiyad qowmiyad hadda la nabada aysan jirin. Dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegaa inay meesha ugu nabdoon tahay hadda. Inta kale dowlad deegaanadii Etoobiya waxay noqdeen kuwo kooxba kooxda u xigta ay cunayso. Ciidamadana dee cirka kama soo daadanin, ee waxay ahaayeen kuwo qowmiyadahan isdilaya ka yimid. Kala qaybsanaan badan baa soo dhex gashay. Maxaan ku idhaahdaa, kala shaki iyo dadkii waa qowmiyadahan coloobay waxa meesha lagu arooriyey. Marka way kala furfurteen. Taa waxaa u wehelisa gobolka Tigreega dagaalkii lagu qaaday, militariga Etoobiya tiknikadii iyo gaadiidka dagaal ee uu isticmaali jiray 80% gobolkaas ku burburay. Waa sababaha hadda Eritrea, Suudaan oo deris la Etoobiya oo ay dhul isku hayaan intay soo weerartay oo dhul uga qabsatay Etoobiya aysan ilaa iyo haatan jawaab u bixinin Addis Ababa, aan ka ahayn ciidamada hana laga saaray iyo madax banaanida hala dhowri iyo waa nala soo weeraray aan ka ahayn. Itoobiyadii Etoobiya ahayd ee tabarta lahayd hadday jirto, Suudaan bay iska celin lahayd. Marka su-aasha jawaabteeda, Etoobiya waa libax baktiyey oo laga cabsanayo weli, laakiin waa qubkii oo meesha yaalla. Tan tabartii way ka dhamaatay, ciidamo ishayaay ma jiraan. Waa sababtay ugu baahdeen ciidamo Eritreyaan, waa sababta Suudaan waxay rabta uga sameynayso gudaha Etoobiya ee diyaaradaheedu u duqeynayaan gudaha Etoobiya. Xitaa tabar ahaan ciidanka Etoobiya ciidan ahaan mayna burburin, ee waxay u burbureen gebi ahaanba way burbureen. Gaadiid ma haystaan, tiknika ma haystaan, moraal ma haystaan, hubkii cuslaa ma haystaan, diyaaradihii dhowr baa waxbaa lagu soo riday Tigreega intii howlgalku ka socday. Marka Allah waxaan leenahay Ilaahay ma aruuriyo.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay Guuleed. Qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.